Cosobiyo dhultoogiyo cawbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Ninkay caalafu noqotaa cunaay u karisaa cawa iyo ayaan le. Ninkay caalafu noqoto cunaay u karisaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo diyaariyey degme xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka waxaa si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga gacan siinaya Axmed Maxamuud Maxamed Calas Cadde. Waa mar kale iyo barnaamijka gaarka ah ee ku saabsan degme xeebeedka Cadale.
Cosobiyo dhultoogiyo cawbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Ninkay caalafu noqotaa cunaay u karisaa cawa iyo ayaan le.
Magaalo xeebeedka Cadale ee Shabeellaha Dhexe waxay qiyaas ahaan dhanka bari ay kaga beegan tahay in ka badan 150 kilomitir magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaaladu waa magaalo xeebeed, waxayna ka mid tahay magaalo xeebeedyada qadiimiga ah ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool Cadale ayaa intooda badan waxay noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluunka oo ay badda ay kasoo jallaabtaan, waxaana subax walba aroor hore badda ku kalaha ku dhowaada 100 doon oo kalluumaysato ah oo ay magaalada ay leedahay si ay badda ay uga soo jallaabtaan. Maxamed Maxamuud Sagaara waa odayda ah kana mid ah dadka muddada dheer deganaa magaalada Cadale, islamarkaana kalluumaysatada ka mid ah. Waxa uuna Somali Cable TV u warbixiyey taariikhda magaalada qadiimiga ah ee Cadale tan iyo gumaystihii dowladii soo maray ee magaalada.
Barsamaadka horta magaalada aasaaskeed hore islaam la yidhaha Muumin Foodey ayaa iyadoona la deganaynay degtay aan maqlay. Markay degtay cidna ma deganaa jirin, markaasaa daday soo dood raaceen, markaa magaalaa laga dhigay. Marka sidaas awgeed magaalo looga dhigo waa laysku yimid, magaalo xeebeeday ahayd. Dadkaas kalluumaysatada badda ka shaqaysto iyo maamulna waa u yimid. Ilaa intaa haddaan ka dambaysana waxaa waaye waxaan ku jirnaa shaqadii badda iyo maamulka noo yimaado gacan baan ku siinaa. Marka sidaas awgeed aniga magaaladan ilaa 53-dii aan ka sheekay karaa, ma wax kaloo aan ka sheekay kara ma jiraan. Maamul kastaa soo maray, maamulka kastoo soo maray. Aniga magaaladan waxaan la kulmay iyadoo Talyaani haysto, xalli aroo dugsi dhigay anoo ah. Ilaa intaasna waa jooga, waana ku caafimaad qabay. Taariikhda magaalada aniga anoo dugsi dhigayo 1953-dii waa xasuustaa wixii aan soo maray. Marka waxaa waaye waqtigaasna waddanka waxaa haysta ajanabi niman la yidhaha Talyaani, waana Soomaalida uun dhanba maraa loo dhiga jaray. Madaxweyne waddanka waxaa noogu horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan, guddoomiye Cadal ugu horreeyey la keenaan Axmed Shuqul nin la yidhaaho, wadoodhinkan iyo ceelashan bannaanka asaa maamulo oo baxshay. Marka sidaas awgeed hadda kala baxeeray joogtay. Cabdirashiidaa noogu xigay, waa la dilay, isagana waxaa noogu xigay kacankaana ku xigay. Kacaankana marba xiiladu buu soo maray oo maaragtay marba maamuluu soo maray. Maantana waa ka joognaa. Magaalada waxaa waaye dhaqdhaqaaq la yaqaano waxay bixisay markii kacaanka uu qabtay oo warshadaa la dhisa Malable oo wax kastaba iskaa wax u qabso iyo maamul maaragtay dowlado loo wada tilmaami karo oo waddanka oo magaalada ka dhacay.
Sidoo kale Maxamed Maxamuud Sagaar ayaa xilliga aan la kulmay wuxuu ku guda jiray tolista shabaqii uu ku kalluumaysan lahaa oo jeexmay.
Shabaqan waxaan ugu talagalay waa dilaacay. Markuu dilaaciyey haddii aanan la toli, haddii badda la geeyo dhibaatada haysaa usii badayso.
Haddaan laga hortagin ilaa wax kastaba waxaa waa haddaan la tuuro, haddii badda la geeyo waa sii dilaaca, haddana waa sii dilaaca, haddana waa sii dilaaca, asoo sidiisa wanaagsanaa laga kala taga. Sidaasaa igu kaliftay inaan tolo.
Marka la joogo degmada Cadale ayaa kalluunka waxa uu yahay mid aad u raqiis ah marka la eego magaalooyinka kale ee Soomaaliya.
Halka xabo Cadale markaa ka gadid ee qaymheer ah goosaanhaan u doonatidee lagaa soo iibsho, shan xabo Cadale ah ka gada, hal xabo Xamar laga gadaa qaalba. Waxaa keeno meesha soo saarkeediya meeshaan saldhigga u ah. Meeshaasna waxaa waaye haddaa keentid waa ka boobala badan tahay, waa ka maaragtay mujtamac badan tahay. Waxaa waa ninba meeluu ka imaaya asuu usoo socdo. Markuu imaado meeshaana dad yaraa joogo maaragta dan yar ah waxa keenayo. Waxaa lagu iibgey weyn, waa loo iibgeeyaa. Marka hore malay farafara la yiraa ayaa cusbo la marsho iyo jeerjeer baa la yiraa. Aan waxaan yeeli jirnay meeshaan farafarayn oo cusbo marin, kabacdi aan Jowharna gey jirnay, marka waa gey jirnay dhulkaasoo dhan saasaa u wareegi. Waxuu ku tiirsan yahay kalluunka. Magaalada Cadaloo aana kalluun hayso waaba laga kala tegi lahayba, ilaa beer male, wax kasta male, dhaqdhaqaaqeera waa kalluunka. Hadba sida loo soo helo waxaa waa garaamaad Rabbi baxshan. Garaamaadka Rabbiga baxshan maalin waxaa soo helay 5000, 6000 tan, maalin waxaa soo helay 1 tan, maalin waxaa soo helay 300 kiilo, maalin 400 kiilo. Sidaa Ilaahay maqaadirtiisa ugu baxshan waayo xoolahaas. Waxaa lagu kaydiyaa bukis baraf ku jiro, amba baabuur saaran amba meel kale ku jiraan.
Magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee Cadale waxaa ku yaala dekad macmil ah oo tan iyo gumaystihii shaqayn jirtay, balse shaqada ugu badan ee dekadda Cadale waxay ahayd kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, sida uu TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable u sheegay ganacsade Maxamuud Maxamed Cali Soo Kurdi.
Dekadda Malab leh oo ah dekadda degmada Cadale, oo ah degmo aad iyo aad taariikhi u ah, balse waxqabadkeedii aysan weli helin. Waxaanse ku rajaweynaa maanta sharaf noo ah meeshan waa meeshii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysan jirtay, hadday tahay rarid iyo dejid. Waa dekad aad iyo aad dabiici u ah, waa dekad aad iyo aad adduunyada taariikhdeeda laga helo, waa dekad laga faa'iidaysan karo. Maanta Hirshabeellena waxay u tahay guul inay dekadda degmada Cadale ee Malab leh ay tahay dekad maantay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka faa'iidaysan karto, khaasatan mataqaanaa labada gobol ee deriska la ah, inta kalena ay mataqaanaa taageero weyn u geysan karto waxqabadkeeda. Waa dekad hantidii laga deji jiray aysan ku qoyi jirin. Waa dekad aad iyo aad xagga badda iyo xagga birigaba mataqaanaa aad iyo aad isu haysata. Marka waxaan diyaar u nahay soo dhoweyn iyo waxqabad inaan kala qabanno wax allaale maamulka oon diyaar u nahay haddaan nahay deegaankii. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay wax allaale saxaafadda su'aal iga weydiiso inaan ka jawaabo. Dekedan wax ka dejinteeda wakti aad iyo aad ilaa dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxay ahayd dekad, balse waxaan anugu waa hadalan taas ku qabnaa, laakiin waxaan ognahay waktigii mataqaanaa dagaaladii sokeeye dalka Soomaaliya ka dhaceen, colayskii dekadda weyneed ee Xamar inay dekedan soo fuushay, laguna guulaystay in ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa badeecooyinka xag ganacsi iyo xag macaawino iyo xag mataqaanaa qalab kaleba ay aad iyo aad uga degaan. Marka taasaan ku facnahay. Marka waxaan xataa ogaanay anaka markii dekadda shaqadeeda la bilaabo inay tahay dekad qaadi karta dekadda Xamar, waxay qabanayso qaadi karta, iyadoo dekad dabiici ah. Taariikh aad iyo aad u fog waaye. Waxay lafac tahay Iitalo. Degmada Cadale waxaa la dhihi jiray Iitalo, waa dowladihii shansheeye markay maamulayeen. Marka dekedaana waxay ahayd dekad taariikhdaas leh, waagii Iitalo la isticmaali jiray. Dowladahaas bay ka gudbeyna. Ananka waxay noo ahaaday xoolahan iska daaqsan jirnay, wax kama ogeyn, laakiin dad baa ogaay. Markii dagaalada isku dhaceenna halkaana loo soo jiheeyey Soomaaliya oo dhan, intii khaasatan koonfurtoo dhan. Waxay noqotay marka dekad laga wada faa'iidaysto, ilaa dekadda Ceelmacaan looga guuro. Waxay ahayd dekad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u weyn una qiimi badan, waxtarna ummadda Soomaalida kana soo samato bixisay, lana aan halmaami karin maanta. Sanadkii waxay bilaabatay waa 90-kii, 92-dii, ee saddexdaas sano ayaa aad looga faa'iidaysanaya. Iyo kabacdioo dadku ay xoolaha yacni mataqaanaa Ka rartaan ganacsatada markay dhulkan xoola ka gataan kana tagaan, haddana loo yimaado. Waa dekada aad u jeedo, waardiye ma laha, dad uun adigu deegaanka ayaa ka warqaba. Ninka yimaado wax ka rartaa waana ka tagaa. Arrintaasay maamulku degmada midaas ka jira u fududay jiray oo aad iyo aad ugu soo dhawey jiray, iyadoon shuruud lagu xirin. Wax weynay leedahay gobol amba laba gobol oo aan dekad lahayn ma noolaa karaan. Marka dekedan waa nasiib bulshada Hirshabeelle, guul u soo hoyato taariikhiya oo u daboolmeed waaye, oo la rabo inay daboolka ka qaadaan, daboolkaas ka hoos dahabka ku jirana ay kala soo baxaan.
Kormeere saddexaad Maxamed Abuukar Maalina waa kusimaha taliyaha saldhigga booliska ee magaalada Cadale, waxa uuna ka warbixinayaa guud ahaan ammaanka degmada Cadale.
Intii hadda saldhigan aan joogay dacwadaha ay soo gaaray kama dhicin degmada dhexdeeda, laakiin waxay ka dhaceen degmada ka bannaanka tuulooyinka. Dil baa dhacay, dhaawac baa dhacay, baabuuro la dhacaa jiray. Waxaasoo dhan haddana te waxay ku dhammaahayeen maadaama degmadu aysan lahayn maxkamad garsoor uuna lahayn oo gobolka uusan ka sokeyn Jowhar. Haddana waxaan door bidnay in maaragtay bulshadu iscafiso oo dhaqankii Soomaalida hore lagu dhaqmo inta dowlad faafsan oo awood leh oo hanan karta kiisaska dhaca wax ka qabashadooda laga helayo. Waa meel dhexe waaye oo hadda ma jiro amni xumo ma jirto, laakiin waxaa jira ciyaal maaragtay meelaha baabuurta iyo gacmeysta oo isbaarooyin iyo wax dhigdhigta. Kuwaas hadda sidaad ka warqabto waa wax dhammaaday oo la wada xaliyey wixii dhacoo dhan. Maadaama wixii la xaliyey marka waxay u dhowdhowdahay amba muxuu ahay u muuqataa amnigu inuu yahay mid muxuu ahaa soo koraya, inkastoo hadda meel rabo uusan gaarin, haddana wax yar baa u dhiman hal tilaabo la qaado, sidaasay igu muuqataa. Dembiyada ugu badan waa tuugo, kufsi waa yaryahay oo intaan meesha joogay hal kiisoo kufsiyaa dhacay oo weliba baadiyaha ka dhacay. Tuugo laakiin waa wax nolosha biniaadamka lamida oo magaalo madaxdaaba tuugadu ka dhacdaa, iska dhaaf degmo iyo qaryo yaroo hadda muxuu ahay weli aan maaragtay qaan gaarin. Marka layaab ma laha waxaasoo dhan. Waa waxa horta annaga booliis maxaa loo sameeyey? Tuugaa loo sameeyey wax lamida inay bulshada ka qabtaan. Marka wax la yaab lamaha, waa wax shaqadeena ku dhisantaha taas. Waa gaarnaa oo waa tagnaa, maadaama awooddeenu ay yar tahay oona saldhigu lahayn wax gaadiida haba yaraatee, haddana waxaan isticmaalnaa baabuurta dadka shacabka, annagoo weliba shidaalka xataa jeebkeenna uga shubanna, maamulkana taakulayn aan hadda aan saas u buurnayn, maadaama ayna iyaga laftooda waxba hayn, waana taakuleeyaan oo hadda alaab taalla oo exhibit ah oo waddo laga helay waxaan kusoo qaadnay baabuurka guddoomiye ku-xigeenka.
Sidoo kale kormeere saddexaad Maxamed Abuukar Maalina ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Hirshabelle in ay dib u dayactir ay ku sameeyaan saldhigga Cadale oo aan helin wax dayactir ah tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1991.
Markii aan saldhigga ka warbixiyo inta aan ka ogahay, saldhiggan horta markiisa hore waxaa la dhisay 1971-dii, 72-diina waa dhammaaday dhismihiisa. Bulshadu hadday isku duubanta lafteedu saldhiggan waa dayactira kartaa, laakiin qarankii baaba dhisanba ayaa bulshada u baahan waa inay dhistaa. Dowladdu waa ka codsanaynaa, dowladda dhexaan ka codsanaynaa, tan Hirshabeellaan ka codsanaynaa, maamulka gobolkan ka codsanaynaa, cid allaale hay-adahan ka codsanaynaa, cid kasta awoodda inay saldhiggan degmada Cadale ay dayactirto si uu u soo noqdo adeegiisi bulsho waa ka codsanaynaa, iyadoo weliba muxuu ahay haddana mar labaad aan ka sii codsanayno. Taliya ciidanka booliiska waa ogyahay, ma mooga, laakiin hadda wuxuu xoogay kuwa ka rahaa labadaas qol ee meesha ku taalle ee AMISOM ay dhistay ee hadda cid lagu xiri karaa ayna jirin oo qofkii lagu xiraa uu dhimahayo. Xabsi waxaa la rabaa inuu meel naqasku ka baxo kana soo gala leeyahay, uma aysan samayn. Haddana waa bulakeeti leesi saaray oo shamiintidiisu yar tahay. Dadka aan muxuu ahaa dembiyada adag laguma xiri karo.
Ilmaya naagana laguma xiri karo oo kuwa sharciga uu ogolyahay kuwana u ogolaynaa jira in xabsi la geliyo. Marka xarigu dhowr u qaybsamaa, banaanjoog waa xarig, muxuu ahaa xabsi camera sukureso waa xabsi. Dhowr xabsiyaa jirto dadka lagu haayo. Mid dabagal la yidhaahaa jiro qofka lana soo qaban oo isoo bannaanka jooga laga dhammaysto, dembigu uu galay lagu caddeeyo, kadibna horgeyn loo sameeyo, markaas kabacdi lasoo qabto. Falsafado qaabo badan oo muxuu ahay looga hortagaa jira oo wax loo qabto. Laakiin qaybtan hadda aad joogta ee dhisan ee AMISOM ay samaysay waa laba xafiis iyo laba xabsi iyo laba maqaasiin oo yaryar. Labada xabsi kan u weyn waa wuxuu qaadaa labo saddex qof, kan kalena laba qof uu qaadaa. Musqulihiina waa ku dhex jiraan oo gudaha ku jiraan, balse gudaha ku jiraane waa inuu helaa maxbuusku, waa inuu daawo helo, waa inuu muxuu ahaa qol uu ku nasto helo, waa inuu qofku qol uu naqaska aan ku xirayn oo muxuu ahaa noloshiisu caadi ay ku ahaa karto helaa. Laakiin haddii meel oo qam ah lagu xiro waa container, container dad ma ku noolaan karaa? Sidaas marka xabsiyada hore ee saldhigga hore ee degmada Cadale ee caadiga ah haddaan la dayactirin oon dhismo la sameyn, labada xabsiyo yaryar ee qaada shanta qofood ee AMISOM dhistay waa mid khasaara. Waxay khasaaro ku tahay xafiis ahaanna waa u khasaaro, xabsi ahaanna waa u khasaaro. Qaab ay ku fiican tahay malaha. Shaqada booliiska mid muxuu ahaa kaabaysa ma ahan oo wax tiraysa. Muuqaal in laga rabaan u maleeyay aan laga rabin shaqo, saasay ilaahi kaata aniga.
Marka waxa weeye bulshada Cadale iyo degmada Cadale haddii in wax loo qabta la damco, waa in laga soo bilaabaa nolosha meeshay ka bilaabanayso, waa saldhigga. Wax iska dhaafa intaas aan joognay, waxaan joognaa 16 bilood baan joognaa. Buuggeenu waa kaas, male xataa obi male, gaadiid male. Ummadaasaan barbarinaa. Markaan meel shil ka dhaco, shilkaas meeshaasaan tagnaa, wixii ka dhacaan soo ogaanaa. Haddii wax xeer Soomaaliya mataqaanaa ee aan ku qaban karno, wax uga qaban karno, waa uga qabanaa. Haddii kaleetood buuggaan gelinaha, waxaan dhahnaa haddii la helo dowlad, dowlad ku sug buug la yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, waxaan rabnaa in tilaabti la qaadi lahay waxaa ugu horeeya in wax laga qabto saldhigga degmada Cadale. Degmadan hadda sidaan u nimiday, kiisaska ugu weyn waxay ahaayeen kufsi. Ayadaa waxaan ku fulinay hub mataqaanaa. Waxaa jiray niman mataqaanaa hubaysan oo lasoo qabtay oo mataqaanaa ku sameeyey falal ah boob, burcad hubaysan baa la yidhaahdaa yaa jirtay. Marka annagoo awooddeynuna yar tahay, waxaan rabnaa inaan un xalino degmada. Inta waxay u jirtaa 60, waxay u jirtaa 90 kilomitr. Intana waxay u jirtaa Mahada, Balcad, Baashi, Warshiiq bay xuduud la wadaagtaa. Raagaceelle iyo waxay xagga ka jirtaa 17 kilomitr ayaa xagga ka jirta Raagaceelle. Intaasna xalkii wuxuu ka rabaa saldhigii. Saldhigii haddaad wax soo qabata aad keeni laheedna waa kan. Marka caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliya iyo gobolka iyo booliiska in wax laga qabto saldhigga degmada Cadale. Waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabtaan degmada Cadale, saldhigga degmada Cadale oo baaxadiisu gaarayso 160 kilomitr dherarkiisu gaarayo. Waxaan rabnaa inay saldhigga waa muhiimadda koobaad. Waxaa lagu kala hagaa 160-kaas kilomitr wixii kala hagi lahaa isaga waay. Magacana waxaa waaye degmadu saldhigaanay kaleedahay. Waxaa jira saldhig yar oo meeshaas la dhoobay, wax uu loo aamini kara male, xabsiga dadka looma aamini karo, bannaan aan ku haynana male. Waa bulakeeti shamiida yar korka laga marshay, meeshaana dhagax waaye. Waxaan u malaynaa 50 iyo biyo sano dhisan yahay ilaa waqtigaana haddii albaaba loo sameeyo xabsi caadi waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa gobolka, maamulka gobolka ilaa heer madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan saldhigga degmada Cadale. Anagu hadda saldhiggaas rag baa hadda ku xiran, ragga ku xiran inaa bannaankaas qoraxdaa taagnaata ma ahana, meelaa madaxa gelisa ma leh.
Annaguna waxaan lahaynay halkaas xabsiyaalka ku yaalla, haddii ay nimanku ku xiran yihiin halkaana isaga hirgeli kartaa. Askartu meelay seexatay leedahay, meelay fadhiisatay leedahay, madaxdu meelay fadhiisatay leedahay. Haddii la yidhaahdo xataa maxkamad, haddii la yidhaahdo dhinacay ka degi kartaa, maxkamaddu dhinacay ka degi kartaa, guddoomiyaha amniga wuxuu ka degi karaa, xafiis buu ka samaysan karaa. Waase haddii uu helo wax la yidhahdo dib u habayn.
Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ma lahan cisbitaal weyn oo lagu dabiibo dadka dhaawaca ah iyo kuwa xanuunsan, hase yeeshee waxaa ku yaala MCH ama hooyada iyo dhallaanka lagu dabiibo.
Isbitaalkan waxqabadkiisa waa iska fara badan yihiin. Waa isbitaalka keliya ee hadda ka shaqeeya degmada marka laga reebo program yar kaleeto oo qolo kale ay wadaan. Waa isbitaalka oo hooyo walbo oo ku jirto pregnancy periodka ama lactation periodka, xilliga dhalmada ama xilliga nuujinta, waa meesha keliya ee hadda ay soo hiigsanayso. Waa meesha keliya oo canug yar oo nafaqa darri hayso ama xanuunsado oo soo hiigsanayo. Waa meesha keliya oo qof weyn oo old patient dadka ay dhahaan oo markaa xanuunsado, waa meesha keliya oo soo hiigsanayo. Waa xarunta keliya ee hadda ka jirto degmadan oo dhaqdhaqaaqaas wax ka qaban karto, inkastoo ay naftirkeeda ayna tabar buuran lahayn oo markii xagga fanka oo daawooyinka iyo taageeridda kaleeta ay xogaa ay ku liidato oo weli sidii loo baahnaa uun ahayn. Isbitaalka naftirkiisa ma aha mid xamili karo ama qaadi karo adeegyada ay u baahan tahay bulshada markii loo eego capacitigiisa iyo baahida ka jirto meesha. Wallaahi mostly inta badan tuulooyinka qaar way soo gaaraan, way imaadaan kuwa saarsaaran, kuwa outreachka oo 15 kilometer kuwa way imaadaan. Qaar waxaa jiro mobile team aan ku tagno programyada MCH-ka ama xaruntan isbitaalkan uu hayo. Qaar waxaa jiro mobile team in laga sameeyo u baahan oo mobile team oo aynu ku tagno sida dhowr tuulo oo at least 25 kilometer, 30 kilometer xagga jiro oo annaga aan ku tagno mobile team oo daawo iyo buskud quudin iyo tallaal aan gaarsiinaa jiro. Kuwa annaga meesha ugu tagno, kuwo kaleeto na soo gaarna way jiraan. Intaa waxaa ka duwan, isbitaalkan wuxuu ku yaalaa degmo xeebeed. Waxaa ku taalla waddo dheer oo from Xaradheere ilaa xagga ilaa Muqdisho isku xirto. Sometimes waxaa dhacayso marka laga eego dhinaca dhalmada, qof Xaradheere laga soo qaada asagoo complication qabo, waxaa la leeyahay qofkan Muqdisho laga gaarsiiyo. Qofkii marka asagoo meelaha marayo magaalada lagu soo leexina, war meeshan xarun ka jirta, meesha lagu soo leexina, qofka sidoo meesha ugu dhalaa. Laakiin targetkooda maaha inay Cadale ku dhalaan dadka noocaasa. Laakiin annaga qaybta deliveryga dadka waxay naga soo gaaraan ilaa ay Runugood, ilaa ay Runugood. Targetkooda waa inay Cadale ku dhalaan. Qaybta delivery waa qaybtaas. Ilaa Runugood waxay soo hiigsadaan isbitaalka Cadale inay ku dhalaan. Dad kaleeto si accident isaga dhacay way jiraan oo laga keeno gobollada dhexe oo meesha ku dhala way jiraan. Qaybtan kaleeto oo daawooyinka, qof degan for example Cadale geeskiisa shisheeye kaleeta ma kuu soo aadayo daawo oo iska OPD camal ah. La qofka emergency ku dhaco waa lagu soo qaadaa. Markii qofkii waxaa leeyahay isbitaalka Cadale la geeyo, Cadale degmada tuulada ugu xagees qofkii ku xanuunsan waa lagu soo qaadaa. Qaarna annaga u tagno oo tuulooyinka hadda dowladda gacanta ku hayso amnigooda oo huban yahay inta badan mostly gacanta lagu wada hayaa. Annagaa tan mobile team ku tagno, dhowr tuulo annagaa mobile team ku tagno, qaarna wayna soo hiigsadaan. Wallaahi isbitaalkii hore I think oo degmada wuu jiraa, laakiin hadda shaqo inuu hayo, hadda shaqo ma hayo. Program yar oo I think idaan qaldanayn oo TB ah inuu ka jiro ayaa hadda ugu warqabaa. Oo marka hadda isbitaalka hadda dhaqdhaqaaqiisa uu fiican yahay oo ka shaqeeya degmada kan waaye. Waxaa ka arki kartaan dadka soo booqanayo iyo maxaa la lahaa adeegyada ka jiro ayaa laga fahmi karaa. Isbitaalkan hadda adeegyada ka jiro waxaa ka mid ah oo degmadan ka jiro oo meel kale ayna ka jirin, adeegyada ka jiro waxaa ka mid ah program la dhahayo OTP oo hadda nagu cusub. Program kale waxaa jira asigana muddo aan wadnay oo annaga dee aan ku soo caan ku nahay oo muddo socday oo tuulooyin fara badan mobile team ku tagno oo ayada ay gacan naga siiso hay'adda WFP oo program la dhahayo TSFP oo lagu talagalay ilmaha quudinta heerkooda dhaho. KOTP waxaa lagu talagalay ilmaha safiirka oo liito. Programkan aan soo arkayn hadda oo deliveryga ahaa, hay'adaha qaar waxaa maalgeliyo oo u qaabishan hay'adaha UN-ka, hay'adda la yihahdo UNFPA, laakiin annaga weli agreement saxa iyo gacansiin toosa kama helin. Hay'adan meesha maamusho oo shardoo dhahay ayaa tiri aniga xoogaa riixriixayo programkan oo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa oo deliveryga.
Maadaama degmadii u baahan tahay qofkii inta ku umulayo Xamar loo qaadayo, ayadaa tiri wixii iyo qalabkii wixii iyadaa markaa tiri anigaa maamulayo. Marka aad fiiriso capacitygoodana way ka culusta buudi karaan. Marka waxay u muuqanaysaa meeshaas in xoogaa oo delay ka jiro, maadaama deliveryga oo the most important hadda adeegyada ugu muhiimsan uu kamid yahay, haddana wuxuu u baahan yahay fan muuqdo inuu helo. Isbitalka horta meesha ugu muhiimsan waa daawada. Dad hadda aqoon laho nursing way joogaan, dad dhakhaatiir way joogaan, dad programmada meesha ka shaqeeyo experience u laho ka shaqeeyo gacanta ku haya way joogaan. Laakiin haddayna daawo jirin wax shaqeynaya malaha. Daawada marka waa meesha delayga ugu daran oo naga hayo waa daawada. Marmar daawada meel naga soo gaargaaraan way jirtaa, marmar way jirtaa oo programyada program kamid ah marmar daawo lagu soo daraa, sida daawooyinkan hadda inta ka muuqdo kaleeta. Laakiin markii oo daawada xaggeeda loo eego delay badana ka jiro, daawada aad ay noogu liidataa. Wallaahi qof haddii la dhaho waxa u baahan taha codso, waxa codsanaya waa taqaanaan, dadka dhana way yaqaanaan. Maadaama isbitalkan magaalada Muqdisho in badan uu u jiro oo wadadii dhereedna uu saaray, dad badan ay ku xiran yihiin oo degmadan qadiimigana uu ku yaalo, dadka oo hayadaha ama dadka oo waxbaxsho markay u eegaan isbitaalkan baaxadiisa iyo daawada u baahan yahay way soo baxeen. Marka isbitaalka daawo u baahan yahay, gacansiina u baahan yahay, xagga daawada aad lagu taageero u baahan yahay. Daawada yaroo annaga hadda ku celinayna meesha markay bishii 10 gaarto gaabaa gelayo, gaabaa gelayo. Magaalada markii xataa loo eego ganacsiga daawooyinka markii loo eego xataa xogaa yar way ku liidataa, way yaryihiin. Marka sometimes daawo qofka u baahan yahay magaaladii laga weynaa.
Magaalada Cadale ayaa berisamaadkii waxaa ku yiilay dugsi hoose dhexe iyo sare ee Cadale, waxaana ka soo baxay rag magac dheer ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxbarashada degmada Cadale waa mid aad u liidata iminka. Iskuullada ma haystaan dayactir buuxa tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, sida ay ii sheegeen xilli aan booqday bahda maamulka iyo macallimiinta iskuullada.
Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Cadale. Sida aad arkaysaan, fasalkan waa fasalkii afraad aan taaganahay. Sidoo kale dugsiga wuxuu shaqaynayay muddo 3 sano ka badan oo uu ku shaqaynayay waqti xasaasiya iyo degaan xasaasiya iyo jawi xasaasiya. Intaba dadaal badan dabadii waxaan ku guuleysanay ilaa hadda, annagoo ka bilownay fasal shanaad isagoo ku eg dugsiga, hadda wuxuu noo marayaa fasalkii sideedaad oo dugsiga hoose dhexe waa noo dhan yahay. Walxamdulilah, ilaaha mahad leh. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka soo saarno arday wanaagsan, intaasaan soo saarno. Dugsigana wuxuu leeyahay baahi fara badan, sida aad arki doontaan, sida ceelasha biyaha, kuraasta, dariishadihii, albaabadii oo jajaban iyo xitaa dhaqaalihii macallimiinta. Waxyaabo badan tasiilaada ayaa maqan oo aan ka rajaynayno insha Allah inay dowladdu indho gaara noo yeelato haddii Ilaahay yidhaaho.
Meeshan waxaa waaye dugsiga degmada Cadale, dugsiga hoose dhexe kana maanta taagan heerkii laastii uu taagan yahay maaragtay inuu uu burburo. Sababta waxaa waaye dhaqaale xumo iyo maaragtay taya macallimiintu way iska yar tahay. Dadka waxaan u baaqaya marka intii maqlayso amba taqaano amba aan maaragtay muuqaalkii codkii maqashay in wix alla wix maaragtay dugsiga Cadale ka qayb qaadan kara tayagelintiisa, amba macallin ha naqato, amba buug ha naqato, amba maaragtay qalin ha naqato, inay nala soo gaaraan iyadoo maaragtay soo maraan meelaha ay soo mari jireen og yihiin. Marka taasaan ugu baaqaya aniga maadaama warkii codkaygu iska yar yahay. Iskuul waxaa la yidhaha primary school and secondary Cadale, Cadale school la yidhaha, dugsiga Cadale waaye. Adiga 120 dugsi hoose dhexe waa fasalka 7 8 kana ugu horreeya, fasalkan ugu sarreeya. Ninka waxaa noogu daran awalan horta mugga kooba baahi waa iska badan tahay, macallin waa baahi, macallin waa jirtaa, ardayda waa jirtaa, waxay ahayd maarata qalabayntu wax xataa ilma maaragtay balaag ay ku cayaaraan xataa ma hayno. Maalin horta waxaa noo yimid ilmo degmada Cadale ka baxeen, waxaanan war jaasa ma hayno. Heer waxay gaareen marka jeestadii ay Xamar ka dalbaan ay shan bukis oo meesha nolo keeno. Marka waa degmada Cadale dadka u dhashay kulli waa dal iyo dibad maqlaayaan ay ka qayb qaataan degmadooda dhistaan. Annaga waa waajib waa fulinay two adiga 2 years hawshan wada aniga kaliya anoo qof maaragtay cadna igu saacideyn oon maaragtay culimadii beledka maaragtay iska oon iska wado diina ku saarane mas'uulka diinta qaad waxbarashada kamid tahay diinta mugta in maaragtay qofka mas'uulka qaato. Talabaad marka warbixintaasaan kusoo gabagabeeyaha maadaama maaragtay aan howlo badan aan leenahay. Waxaa ugu daran horta macallimiin la'aan, saddex macallin joogto, macallimiinta ma haysato xataa wax nolol maalmeed xataa ma qabto. Kow talabaad ardaydii manhajka xataa laga dhigi lahaa ma hayno, waa burburi. Haddaan soo gaabsho waa kaas. Waxaa kaloo loogu daran ardayda musqulo ma jirto, ceelasha waa naga halaabeen, musqulo waa burbursan yihiin, ka arki doontiin, waa idin tusaynaa. Horta afarta shay waa noo muhiim inaan ugu baaqayaa inay naga saacidaan Si u shaqay lahay iskoolkan ay ka mid tahay macallimiinta lasoo badiyo, musqulihii iyo ceelashii maaragtay noola dayactiro, manhajkii ardayda wax ku baran lahaydna maaragtay in la helo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka gaarka ahaa oo aan idinkaga soo diyaariyey magaala xeebeedka qadiimiga ah ee Cadale. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa iga gacan siinaya Axmed Maxamuud Maxamed Calas Cadde. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waa bahdii barnaamijka ee Soomaali Cable ee magaalada Jowhar oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Cosoobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Ninkay caalafu noqota cunaa u karisaa cawa iyo ayaale. Cosoobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo cadaalay ku dhalatee. Ninkay caalafu noqota cunaa ay u karisaa cawa iyo ayaale. Ninkay caalafu noqoto cunaa ay u karisaa cawa iyo ayaale.